Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nabaad oo haadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka maanta, haddii Aabaha wadisa ogolaado, waxa uu ka duwanaan doonaa qaababkii hore ee aynu barnaamijka ku tamin jirnay, inagoo ka doodi doono, haddii Aabaha wadisa ogolaado, saameyntu isbeddelka cimilada ku yeeshay Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti igu ah bara sare Cabdisalaan Cilmi Axmed oo wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa martida ka mid ah Cabdiqaadir Axmed Xasan oo ah hormuudka daraasaadka sare ee Jaamacadda Zamzam, iyo Cabdishakuur Daha oo ah agaasimaha raadiyaha deegaanka, oo ah raadiyo ku shaqeeya qaab online ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay si wada jir ah kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijka, haddii Aabaha wadisla ogolaado, sida uu ciwaankeena ahayba, waxaan ka doodi doonaa ama aan faaqidi doonaa saameynta uu Soomaaliya ku yeeshay isbeddelka cimilada oo dunida dhanba ay la daala dhaceyso. Barnaamijka marka hore waxaan rabnaa inaan wax ku fahamsiino bulshada Soomaaliyeed maxaa marka hore la yiraahdaa isbedel cimilo, sidee ayuu Soomaaliya u saameeyey, gaar ahaan gobollo miyaa jiro u nugul oo si gaar ah nidaamkani isbeddelka cimilada uu saameeyey ama kulaylinta hawada. Cabdisalaam, Professor Cabdisalaam, marka hore adaan kugu bilaabayaa, bal waxaan rabaa inaad si kooban nooga sharxdid waxa la yiraahdo isbedel cimilo, adoo markaasi jilcinaya ayna fahmi kana dhigaya mid ay fahmi karaan dadka wax bartay iyo kuwa aan wax baranin ee uu sida ba'ani u saameeyey isbeddelka cimilada.
Climate change marka la yidhaahdo, waxa weeyaan waa isbeddelka cimilada. Marka weli lama hayo yani kelmad Soomaaliya oo micnaynaysa climate change-ga oo sheegaysa, laakiin marka aan English ahaan u bedelno, waa isbeddelka cimilada. Marka markaan nidhaahdo climate oo kale, waxa weeyaan waa isbeddelka ku dhacaya jawiga muddo 30 sano ah. Marka isbeddelka cimilada ee isbeddelka ku dhacaya jawiga muddo 30 sano ah oo la ururiyey, oo loo ururiyey, ma garanaysaa, yearly, sanadle loo ururiyey, ma garanaysaa, monthly, bille loo ururiyey, daily, maalin maalin. Marka temperature-kii oo la ururiyey, rainfall-kii oo la ururiyey, winds-kii oo la ururiyey, dabaylihii oo la ururiyey, kuwaas ayaa wax la yidhahdaa average-ka ka dhalanaya. Intaasoo lasu geeyey 30-kaa sano ayaa wax la yidhahdaa horta climate change. Okay, climate, marka climate-kaas la yidhahdaa. Okay, change markaan nahno, waxaan nidhi waa kelmaddu climate change waxay ka kooban tahay laba kelmadood. Climate marka waa kaas weeyaan, waa average oo, ma garanaysaa, jawiga ama waxa lagu yidhahdo weatherka oo 30 years la ururiyey, oo daily maalin maalin la ururiyey, toddobaad la ururiyey, bilo la ururiyey, sanado la ururiyey. Markaan nahno laakiin change-ga, marka la yidhahdo climate change, marka la yidhahdo change-gu marka wuxuu noqonayaa laba mid. Labada mid noqon kara, wuxuu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa inuu bato change-gii, increase, ama inuu hoos u dhaco, decrease. Marka waxaad arkaysaa, in fact, markaan example aad u fiican aan soo qaato, waxaad arkaysaa Soomaaliya labadii kun iyo, for example oo kale, 17-kii, haddaan khaldanayn, gobolada gobol ka mid a Soomaaliya wuxuu ahaa fatahaad buu ahaa, gobol ka mid a Soomaaliyana wuxuu ahaa abaar buu ahaa, sida Hiiraan iyo Baay oo kale, haddaan khaldanayn.
Sina waa udris.
Sina wuu diris soo garmaysid. Marka meesha maxaa ka muuqda? Change baa ka muuqda. Ya, marka intaasaan kulley kusoo koobi lahaa, maadaama aad igu tiri soo koob.
Waa tahay, Professor Cabdiqaadir, waxaa tahay daraasaadka sare ee jaamacadda, hormuud daraasaadka sare ee Jaamacadda Zamzam. Cilmigan isbeddelka cimiladana waxaad u leedahay aqoon iyo khibrad. Sideen ugu sharxi karnaa qofka jooga baadiyaha fog ee bilna abaar ka cabanaya, bilna roobka intuu ku bato ama beerihii uu ka dhibaateynaya ama uu xoolihii ka dhibaateynaya, sida hadda wixii ka dhacayba ee gobolka Gedo aan arkaynay? Sideen ugu sharxi karnaa qofkaasi inuu jiro isbedel cimilo wax la yiraahdo iyo door noocee ah lana bari karo qofkaas inuu door ka qaadan kara sidii aan u ilaalin lahayn dhulka aanu ku noolnahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbi wasalam, bacd. Ugu horeyn waa idin mahad celinayaa bahda Astaan, gaar ahaan programka ama barnaamijkan Nabaad. Haddii aan usoo laabto su-aashaada ah, sidee dadka Soomaaliyeed ee jooga miyiga ama sideedaba waxaa jira marka dadka laga hadlayo environmentiga, marka laga hadlayo ama climateka, cimilada laga hadlayo, sidoo Professor Cabdisalaan sheegay, climate wax kale ma aha amba cimilo wax kale ma aha, waa roobka noo da'o, dabeysha iyo maxaa la yidhaahdaa heerkulka, ama qabow ha noqoto ama kuleel ha noqoto. Kuwaasa waxaa la dhahaa elementska ama waxyaabaha ay ka kooban tahay cimilo. Isbedelka la sheegayana, sida ustaadka sheegay, waxaa waa kuwaas inay isbedelaan, yani meel dhulka ka mid ah heerkulkeeda siduu ahaan jiray si ahayn inuu noqdo, qabow ha noqdo ama kuleel ha noqdo, roobkeedii inuu yaraado ama uu xad dhaaf noqdo, roobkii tirada ka bato, dabeelihiida inay isbedelaan. Markay waxaas isbedelaan, waxaa jiraysa haddana waxaa isbedelayo wixii waxaas related lahaa ama la xiriiray, sida cayaanka isbedelayo, dhirtii isbedeleyso, caradii isbedeleyso. Yani kuwaas mid mar kasta ay kuwaas isbedelaan, waxaa isbedelayo wixii ayaga ku xirnaa oo xitaa bani aadamka kamid yahay noloshiisa isbedeleyso. Marka isbedelka cimilada wax oo laga raadinayo meel oo fog ma ah, waa waxyaabaha nolosheena taabanayo oo roobkii noo di'i lahaa iyo qabow iyo kuleelka ama heerkulka waxa la dhaho aan heli lahayn, dabeeshii iyo qaabkii u socotay iyo wixii intaas ku xirnaayo, hadday insects yihiin amba hadday aanfa tahay amba hadday ay tahay maxaa la yidhahdaa cayayaan tahay ama noolihii sida caadiga u noolaay dhibaatada soo gaareyso ayaa waxaa la dhahaa isbedelka cimilada lagu sheegayo. Horta waa intaas. Marka see dadka loo fahamsiin karaa? Markaa usoo laabano, dadka hadda qof walbo maanta wuu dareensan yahay inuu dhibaato jirto. Yani dadkii hore markaa la sheekaysato sida ay wax ahaan jireen iyo sida maanta ay tahay, cid walbo oo koonkan joogto oo caqli leh way dareemi kartaa inay isbedel inuu jiro. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka waxaan maxaa keenay meesha laga raadinayo inuusan fahamsanayn. Adduunyada marka waxaa jira dad waxaa jira oo la dhaho climate users, oo micnaheedu u yahay dad climateka inay la socdaan ay qasab tahay. Beeraleyda kamid ah, xoololeyda kamid ah, ninka oo markabka wadaa kamid ah, waxaa kamid ah pilotka oo u baahan hawada mar walba maalinta siday tahay iyo jawiga siduu yahay u baahana kamid ah, ninka badmaaxa oo badda ku jira kamid ah, yani qofka musaafirka ama meel u safrayo inuu meel kale tago, meel kale aada kamid ah. Dadkaas o dhan waxaa la dhahaa climate users. Waa in dad ku qasban inay la socdaan, sababtoo ah beertan hadday maanta roob di'in oo roobkii imaan waayo, ninka inuu beer falinayn waa ogyahay. Adduunyada marka waxaa la sameeyey centers oo la yiraahdo meteorological center, oo xarunta saadaasha cimilada. Sida hadda ustaadka sheegayo, xaruntaas marka waxay la socotaa statisticska 1980kii Soomaaliya roobka ugu badnaayo da'ay iyo roobkii ugu yaraa intuu ka da'ay, bisha ugu badneed intay ahayd, dabeelaha itijaaha iyo directionka ama jihada u socday intay ahayd, abaaraha maxaa udhexeeyey, meeqa sana abaar udhexeysay, 10 sana maa udhexeysay, 5 sana maa udhexeysay, ma soo laalaabteen. Waxaasoo dhan marka waxaa shardi ah marka oo dal walbana uu leeyahay xarun lagala socdo waxaas oo sidii saameynta ay yeelatay. Laba waay: sida isku bedeshay iyo saameynta ay yeelatay, labay kala tahay khasaaraha ay geysatay. Xitaa waxay ku xirnaanaysaa economiga ama dhaqaalaha dalka ayay ku xirnaanaysaa. Marka xaruntaasa marka waxay sameynaysaa waxaa jira marka waxa la yidhahda tolerant climate information waxa la dhaho, macluumaad sax ah oo ku saabsan cimilada dadka inay helaan. Dadka marka waxaa loogu gudbin karaa, haddii aad su-aashaada jawaabteeda si toos ugu soo laabto, adduunyada waxaa la sameeya, waxaa jira journals oo la isticmaalo, sida hadda telefishinka aan fadhin oo kale. Macluumaadkii ka yimid marka xarunta aan sheegeynay ayaa waxaa lagu la gaarsiinaya dadka sanadkan roobka sidoo noqonayo, inuu isbedel jiro, roob yare inay jirto, inay abaar soo socoto, inay dabeelo soo socdaan. Oo aragtay wadamada horumar markay itijaaha markay dabeel meel kusoo fool leedahay, dadka waa laga sii raraa. Abaartana sidoo kale dadka inay sii ogyihiin already, oo riyadii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo kale waa aragtay markii oo uu riyooday, wuxuu dadka wuxuu usii sheegay drought management, sidii ay waxaan ay kaga gaashaamo lahaayeen. Xarumahaasaa la rabaa marka in maxaa la dhahaa dadka message loo diri karaa. Adduunyada maanta waxaa MSS, maxaa la dhahaa, MSS ma aha, SSMS kaasa loo diraya, maxaa la dhahaa, raadiyaha laga sheegaya, telefishinka laga, joornaalada lagu qoraya isbedelka cimilada iyo sida ay yihiin. Dadka waxaa loo qabanaya workshops aa la siinaya, maxaa la dhahaa, seminars aa loo qabanaya beeraleyda.
Xoololeyda la siinayaa. Waxaa jira wasaaradan oo noogu xil saaran annaga, oo wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, tan deegaanka. Shaqadaas marka dadkaas marka waxaa la rabaa in macluumaadkaas si daily ah ay u helaan, lagu gaarsiiyo, ayagoo helayo weli wixii isku bedeleen iyo siday ahaan jireen, si toosa inay u helaan. Marka macluumaadka waxaa jira marka channels aad u tiro badan oo la isticmaali karo oo dadka lagu gaarsiin karo, dadka reer miyiga iyo dadka oo qofka raadiyo dhegeysta waxaa la rabaa inuu raadiyiis ku gaaro. Kan taleefanka haysta waxaa la rabaa shirkadaha taleefanka in ayaga inta la isticmaalo ay masajadaas ay diraan. Haddaba waa aragtay, markay ayaga wax rabaan xayeysiinaya way usoo dhacaan. Qofka miyiga jooga marka waxaa la rabaa in macluumaadkaas ay u dhacaan oo dhibaatadaas ha ku qancaan bay ku qancin howl kale waay, laakiin in dadka informationkaas ay helaan ayaa maxaa la yidhahdaa.
Waa hagaag, aad aad umahadsan tahay bara sare Cabdishakuur. Dabcan waxaad ka howlgashaa mid kamid ah raadiyaasha online ku shaqeeya oo arrimaha deegaanka uu ku takhasus. Waxaan rabaa su-aal ka gedisan barayaashii inaan ku weydiiyo, maadaama aad raadiyaha aad ka shaqeyso uu arrimaha deegaanka focuska saara ama diiradda uu saaro, ayna tahay online, ma jiraan wacyigelinta aad sameysaan dad ka faa'iiday oo falcelin idinku soo laabatay oo falcelintaas oo ah mid togan, ma jirtaa?
Horeen Cabdiqaadir, aadaa kaaga mahadcelinaa su-aashaada. Markaa fiiriso horta waqtigan saameynta isbedelka cimilada iyo dhibaatooyinka kale ka jira deegaanka oo waxyaaba micnaha u baahan qeybna ka ah macnaha in wacyigaas lagu kobo si bulshadii dhibaatada gaartay loo gaarsiiyo, dhibaatadana yaraato. Waqtigan waxaa la socotaa warbaahinta markaad fiiriso, yani waxaa aad u yar warbaahinada aadka uga faalooda ama yani si diiradda saara arrimahan isbedeladan cimilada isbedeleyso iyo guud ahaan dhibaatooyinka deegaan ee Soomaaliya dhowrkii sano ee ugu dambeeyey la maxaa lahay la nooleed. Ka warbaahin ahaan marka door muhiim ah ayaan ugu jirnaa wacyigaas iyo maxaa la dhahay dhibaatadaas jirta sidii loo gaarsiin lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, dadka sida qaaska dadka ugu dadka nugul iyo intaba inta kale dadka kale markaasi ay ka faa'iideysan karaan. Barnaamijyo kala duwan aan sameynaa, haddii ahaan lahayd documentaries kala duwan oo markaasi taabanayso nolosha dadka maxaa la dhahay oo abaartaas saameysay ama fatahaadaha saameeyeen, sidii yacni noloshaas dadkaas loogu gurman lahay ama looga gaari lahay. Sidoo kale iyo dadka in macnaha faham guud ama faham ku aadan dhibaatadan dhowrka sanaad ugu dambeeyay soo noqotay inay faham guud ay ka helaan, maxaa la dhahay wax un markaas ay hadhow tabaabush ay kasii samaystaan. Waxyaabaha marka aan hadda as dhihi karo waxaa ka mid ah horta dadka bulshadii dhibaatadii wixii way ogyihiin, laakiin meeshii waxaa ka maqan dadkii in yacni maxaa la dhahay fariimihii la gaarsiiyo oo waxyaabahaas ay kaga hortegi lahaayeen oo kale. Haddii yani maxaa la dhahay oo abaarka kale dalka kusoo wajahanta oo kale ama waxyaaba dhibaatooyin kale deegaanka la xiriiro, in dadkii yani ka hor waxyaaba prediction ah in la gaarsiiyo si dadkii markaasi ugu faa'iidaystaan. Laakiin ka warbaahin ahaan waxaa waaye dad badanaa ka faa'iidaysteen, dad badana fariinteena way gaartay oo markaasi maxaa la dhahay tabaabush badan ay ka sameeyeen maxaa la dhahay dhibaatooyinkan deegaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Nabaad. Qeybihii hore ee barnaamijka ayaanu maraynaa. Professor Cabdiqaadir, waxaan rabaa markan inaan kugu soo laabto. Soomaaliya waxa ay safka hore kaga jirtaa ama uu frontline ka tahay wadamada u nugul isbedelka cimilada ama jawi ahaan atmosferkooda uu kulul yahay, lana rajeynayo 2050-ka ay gaari karaan 2.5 centigrade meelaha. Maxaa inaga nagu koobay oo wadamada deriska ah, maadaama xuduud aan wadaan sida Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya, heer intaas leeg aysan u gaarin oo aan inagu u gaarnay?
Way aad umahadsan tahay Cabdiqaadir. Horta isbedelka cimilada iyo saameyntiisa iyo dhibaatada uu leeyahay, qarnigii hadda u dambeeyey, laga soo bilaabo xilligii loo yaqaanay ama waxaan loo yaqaano kacaankii warshadaha, xilliguu bilowday, 100kii sane ama ziyaada oo hadda u dambeeyey, isbedelka cimilada wax oo dunida oo dhan saameynayo ahaa. Waxaa jira marka sidaa sheegtay dad oo cimilada u nugulaa waxaa maxaa la isbedelka cimilada u nugulaa jira. Taa micnaheeda ma aha in ayaga si gaar ah hawadooda isku bedesho amba cimiladooda isku bedesho ma aha, laakiin ayaga capacity-ga amba awoodda ay u leeyihiin inay manage karayaan. Sideedaba adduunyada waxaa la dhahaa disasterska ama dhibaatooyinka lama celin karo. Yani inuu roob mahiigaana soo da'o amba inay abaar timaado Ama inuu foolkaano dhaco ama dhulgariir dhaco, wax oo cid celin karta ma aha, laakiin waa la manage karayaa. Waxay ku xiran tahay marka haddii dalka awal uu tabar yaraa, oo tusaale ahaan hadda annaga dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah abaar iyo fatahada u badan, waxyaabaha Soomaaliya kusoo lalaabto, oo waxa ku xigo waxaa la dhaho soil erosionka ama carro guurka ayaa waxa saddexaad ee dalka dhibaatada haysta ka mid ah. Marka kuwaas marka waxay u baahan yihiin u diyaar garow, oo tusaale ahaan abaar markay soo socoto, haddii ay abaar, tusaale ahaan abaarta daba dheer oo kale, inkastoo dowladda iyo xilligaas awood badan u lahayn inay, laakiin dadkii waa la badbaadiyo, shaqooyinaa la qabtay. Sideeda marka waxaa jirta dhibaatada ka hor iyo dhibaatada dhexdeeda iyo dhibaatada kadib, ama tusaale ahaan abaarta ka hor, abaarta dhexdeeda, abaarta kadib, wax dadka laga rabaa jira. Waxa keenaya marka inay u nuglaadaan wadamada oo Soomaaliya iyo Jaad iyo maxaa la dhahaa Niger iyo dalal waxaa jira aad ugu nugul. Taas micnaheeda maaha marka in ayaga cimiladooda inay si gaara isku bedesho maaha, laakiin ayagaa tabar yaraa. Nina waxaa laga sheegay anuu xumaaya xuuni cunay, macnaha asoo awalba isku xumaaya haddana dhibaato kale ugu darsantay. Marka dal aan jirin marka tusaale ahaan river management ama webiga inuu fatihi rabo, carro bixin, maxaa la dhahaa, bankigiisa ama hareerihiisa geedihi ku yaalla in la ilaaliyo, waxyaabihii dhanaa meesha ka baxay. Sidoo kale abaarta in loo diyaar garoobo intaysan imaanin ka hor, oo dadka bakaar inay haystaan, in maxaa la yidhahdaa water catchments ama water allocationka waxaa la dhaho biyo in loo ururiyo ma jirin. Laakiin dalalka dariska ah dowladay leeyihiin, awooddooda intay rabta hala ekaato. Taasaa marka waxay suuro gelinaya in ay naga roonaadaan markay dhibaato dhacdo. Already waxaa laga yaabaa dad dhan u xil saaran webigan iyo fatahaadiisa iyo hay'ad dhan oo u xil saaran. Anaga aragta hay'addii oo musiibooyinka maareynta shalay la sameeyey, wixii ka horreeyey ma jirin. Ayada nafteeda waxaa laga yaabaa inay u fahamsan tahay keliya markay dhibaato dhacdo in loo gurmado dadka, may in dadka loo adaptation in la siiyo, yani resilience, dadkan inay adkeysi u yeeshaan dhibaatooyinka, inay adkeysi u yeeshaan in la baro. Marka dalalka dariska ama dalalka adduunyada dhibaatada wayna la qabaan, oo annaga adduunka ka midna hadda ma dhehayno si gaara annaga maxaa la dhahaa cimilada ay noogu xun tahay, micnaheeda maaha. Way dhici kartaa dal gaara inuu xaalufo, inay dhibaato gaara ka dhacdo way dhici kartaa, laakiin waa musiibo oo dunidoo dhan ka jirta. Marka tabarteena oo yar ayaa hadda haddii dhib dhaco, dhibka inta badan wuxuu ku dhaca qofka tabar yaraa. Marka annaga tabaryaradeenniya marka waxay sii kordhinay in ay muuqato maxaa la dhahaa culeyska na haysta oo muuqdo, oo wixii loo baahnay marka oo adaptation ama la qabsiga cimilada wax la dhahay jira maanta, oo dunida waxa ugu badan oo laga hadla ay tahay oo cimilada dadka inay la qabsadaan ah. Tiyaa marka meesha ka maqan, taasaa marka waxaan is leeyahay waxa ugu badan oo keenayo in aan u nuglaano more cimilada isbedesho, taas waa is leeyahay.
Professor Cabdisalaam, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal xoogaa tan ka gedisan. Soomaaliya 1987-dii ilaa hadda oo 2023-kii, isbeddelka cimilada iyo kulaylka hawadu maalinba maalinta ka dambeysa ama sanadba sanad ka dambeysa waa sii kordhaya. Dalagyo qaar yaa la leeyahay meeshii way ka baxeen. Xasharaad qaar ama maaragtay duurjoog qaarna cimiladii intii u adkeysan waayeenay iyaguna meeshii ka baxeen. Marka xal ma kuu muuqdaa ah oo dalagyadan sii dabar go'aya iyo xasharaadkan sii dabar go'aya lagu badbaadi karo?
Waad mahadsan tahay. Haddaan soo koobo jawaabta, horta wuu jiraa isbeddel, oo waxa isbedelaya temperatureki baa isbedelaya. Marka uu heerkulka isbedelo, heerkulka isbedelaya wuxuu keenaya, wuxuu saameynayaa bini'aadankii, wuxuu saameynayaa, ma garanaysaa, xoolihii, wuxuu saameynayaa dhirtii. Marka uu isbedelo heerkulku, waxaa imanaya markaa in inaku Soomaaliya waxa la yidhahdo waxa weeyaan waa semi desert area, waa ama desert ba la yidhahda. So carrada markaa semi desertiga ama carradaas astaanta lagu yaqaano, characterka lagu yaqaano, waxaa ka mid ah inay temperature badan ay soo jiidato, temperature badan ama heat badan bay soo jiidanaysaa. Midda kale, Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Jamhuuriyadda Soomaaliya marka la isku yidhahdo, xeebta ugu dheer bay leedahay. Marka biyuhuna astaamaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah aad bay u soo jiitaan Kuleelka marka, for example oo kale, haddii aad halkaa dhigtid koob biyo ah iyo koob caanaha oo labadoodaba aad dab aad dul dhigtid, waxaa horkarsamaya caanaha. So biyuhu maxay leeyihiin? Absorb of heat, heatka. So marka heatkii ayay baddu soo umawi baa soo baxaya. Taas wuxuu keenayaa in kuleelka uu kor u kaco, magaranaysaa, temperature-kii uu kor u kaco. Temperatureka markuu kor u kaco, markaa waxaa imanaya abaaraa imanaya. Abaartaasi markaa waxay saameynaysaa oo saameyn ay ku yeelanaysaa xoolihii. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa xoolaha waxay yihiin 60% wax soo saarka waddanka, waayo dhaqaalaha Soomaaliya marka laga hadlayo wuxuu ku tirsan yahay xoolaha. Xoolihii markaa markay abaar dhacdo, maxaa imanaya markaa? In economicii waddanka, magaranaysaa, dhaqaalihii waddanku inuu hoos u dhaco, ya dhoofitaankii xoolaha la dhoofinaya inuu hoos u dhaco. Marka hadduu hoos u dhaco, markaa waddankii waxaa ku dhacaya, magaranaysaa, dhaqaale xumo. Wuxuu saameynayaa, magaranaysaa, beerihii. Marka waxaa dhacaya in, magaranaysaa, roob la'aan, waayo beertii waxay u baahan tahay biyo u baahan tahay. Waterku waxa weeyaan, water sourceku waa the most important, waa kugu muhiimsan. Maadaama waterka ay kugu muhiimsan, magaranaysaa, uu u baahan yahay geedku, geedkuna uu soo baxayn biyo la'aan, waxay noqonaysaa marka xalku wuxuu noqonayaa sideen, magaranaysaa, strategy planka la samayn karaa. Maxay noqonaysaa policy marka? Waxay noqonaysaa horta waxa weeyaan climate change-gan horta waa waxa weeyaan waa mushkilad Soomaaliya oo dhanba, waa mushkilad adduunka oo dhan. Regionkan ku nool nahayn wuu saameeyey, Soomaaliyana si aad ayuu saameeyey. Marka waxay noqonaysaa in dadka beeraleyda ah seedska la siinayo, midhaha oo kale la siinayo, in la siiyo midho u adkeysan karaya droughtska, abaaraha, midho u adkeysan karaya diseaseska. Oo waxa la yidhaahdaa haddii seed fiican haddii lagu siiyo, for example oo kale, haddii seed xun lagu siiyo oo, magaranaysaa, biyihii aad haysatid, carradii ay fertile tahay, waxoo dhanba ay fiican yihiin, oo seedku uu xun yahay, waxaa dhacaya in loss uu dhaco wax soo saarkaaga. So haddii markaa dadka beeraleyda loo qaybiyo seed fiican oo u adkeysan karaya, si aad sheegtay, xanuunada, u adkeysan karaya, magaranaysaa, droughtska, waa istiraatiijiyada qayb ka mid ah. Istiraatiijiyada labaad waxay noqonaysaa in Soomaaliya waxay beerataa laba waqti yaa badanka wax la beertaa, waayo laba xilli roobaad baan leenahay.
Waa go'ay dheer.
Waa guga iyo deerta, laba xilli roobaad baan leenahay. Labada xilli roobaad ee leenahay waxa weeyaan in seedska la siinayo beeraleydu waa inay noqdaan seeds early mature, yani hore markaaba harvest loo samayn karo. Markaaba harvest loo samayn karo. Istiraatiijiyada kale ee, magaranaysaa, iyaduna muhiimka ah ee very importantiga waxa weeyaan in, magaranaysaa, climate change u dhacay. Maadaama climate change dhacay, waxaa loo baahan yahay in solution, qaab fikraadkii dadku ay fikirayeen in la wacyigeliyo, qaab beereedkii waxu baran jireen in ay bedelaan oo noocyo cusub oo wax soo saarka kordhinaya ay dadku isticmaalaan. Sidan iminka waxa la isticmaalayo kale wadamadan East Africa, hadday noqoto Kenya iyo, magaranaysaa, Ethiopia oo kale, badanka waxaa lagu train gareeyaa farmerska, dadka beeraleyda ah, waxa la yidhahdo climate smart agriculture ya ayaa lagu train gareeyaa, oo qofkii waxaa loo sheegayaa in carradiina la ilaaliyo, ya wax soo saarkiina la wanaajiyo. Marka waxa la yidhahdo, waxaa soo baxay imika waxa la yidhahdo sustainable development, yani sustainability. Waxaa loo baahan yahay qofkani intan uu haysto inuu waxa ugu fiicanna soo saaro, futurekana qof ka dambeeya uu wax uga tago.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Marka dadka in lagu train gareeyo, waayo waxaad arkaysaa dhul imika ku yaala Soomaaliya qaybo ka mid ah oo sidii loo beeriyey, loo beeriyey, loo beeriyey, loo isticmaalay, loo isticmaalayay, dadkii imika beeraleyda ay ka cabanayaan oo kuleeyihin dhulkan waxba ma soo saaray.
Macdantii ka dhamaatay.
Macdantii baa ka dhamaatay. Qofkiina haddii la baro oo lagu yidhaahdo sida u isticmaal caradan, yani carrada waxyaalaha ay u baahan tahay in lagu daro organic fertilizers oo kale. Iminka waxaa sii yaraanaya inorganic fertilizers, in carrada lagu daro compost. Ya marka waxa weeyaan in la baro qofka beeraleyda ah carradan inay, magaraysa, u ilaaliyo.
Si ma garanaysaa dadka ka dambeeya ay iyaguna u beeraan.
Waa hagaag. Daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu maraynaa. Ustaad Cabdiqaadir, waxaan rabaa markaas waa inaan ku weydiiyo su-aal ah: sidee isbeddelka cimiladu ay ugu lug yeelan kartaa xadgudubyada iyo isku dhacyada dhaca? Maadaama inagu aan ogaan jirnay in Soomaalidu ay ku dagaalantay ceelbiyoodka iyo daaqa, marka ceelbiyoodkaasi daaqaas inagoo ceelbiyeyneyno, sidee isbeddel cimiladaas sababay loo dhihi karaa marka dagaalkaasi ka dhalan kara meeshaas?
Musiibooyinka marka uu ka dhasho cimilada ka dhalato, tan annaga hadda na haysta waay. Waa ogtahay Soomaaliya dhul gariir badanna kama jiro, foolkaano kama dhaco, dhul dun ma qabno, laakiin problemka ugu weyn oo na haysta waxaa waaye musiibooyinka cimilada ka yimaada waaye, oo sabab ay u tahay isbeddelka cimilada ay sabab u tahay, sida roob yarida iyo fatahaadaha iyo maxaa la dhahaa soil erosionka ama carra guurka iyo waxa lamidka ah. Annaga waxa ugu badan oo na haysta ah. Kuwaasna waxa ay asiibaan waxaa waaye oo ay wax yeeleeyaan dadka resourciga ay haysteen. Waxaa la qolada environment waxay dhahaan haddii resourciga noolaha oo haystay, dad keliya xitaa ma ah, noolaha resourciga oo haystay hadduu yaraado, waxaa imaanayo inay wixii yaraa la isugu yimaado. Tusaale ahaan daaqii dhulkii waa soo xaalufay, meeshii yaroo geedaha ku hareen aa la isugu imaanaa. Dhul beereedkii soo xumaaday, dhulka yarka ah oo maxaa la yidhahdaa beeraha laga dhigan karaa la isugu imaanaa. Biyaha sidoo kale, haddii webiyada guraan oo abaaraha markay dhacaan, waa aragtay ceelasha, ilan ceelasha naftigooda biyahooda waxaa waaye biyihii roobka oo dhulka galay waaye, wax kale ma aha oo biyo oo dhulka kasoo hoostiisa ka yimid ma aha. Marka warka waxay markay ka yaraadaan waxyaabahaas oo resourcigii oo isbeddelka cimilada ee resourcigii saameyn ku yeelato, dadkii waxaa imaanayo resourcigii oo yaraa in la isugu yimaado. Waxaa intaa ka daran, waxaa dhici karta beel amba dad meel deganaa oo beeraley ahaa inay dhulkoodii ka soo hijroodaan oo ay soo barakacaan, magaalada inay yimaadaan. Magaalada markay soo buux dhaafiyaan, marka waxaa la isugu imaanaya wixii magaalada yiile. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaarkood inay tuugo noqdaan, ilaan wax kale qofka haddii la maareyn waayo, uu waayo dowlad daryeesho uu waayo, qofkii wuxuu qaadanayaa toorey uu qaadanaa, qori uu qaadanaa, dadka wax haysto waxoodii ayuu ugu tegaa, ilan qofka baahiya haysee. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isku soo ururiyo, waxaa la dhihi karaa isbeddelka cimilada resourciga ama kheyraadka aan haysano ayay saameyn ku yeelanaysaa. Waxay soo limit garaynaya ama ay soo yareynaysaa resourcigii soo yareynaya. Ninkii ugaarsadaha ahaa, tusaale ahaan hadda siduu Sheekh Cabdisalaan ka hadlayay, ugaartii qeyr ka mid ah amba ugaadhii qeyb ka mid ah dalka way ka dabar go'day, oo waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah in eelada amba deerada oo kale ilaa iyo sideed iyo maxaa la 14 nooc ay joogtay, afar ay dabar go'day, afar ay dabar go' ku sii dhowdahay. Qofkii marka subaxii u shaqo tegi jiray, maxaa la dhahaa, ugaarsiga amba kaymaha uu shaqo tegi jiray, hadduu waayo meel wax ka ugaarsado iyo wuxuu ugaarsado hadduu waayo, inta wax haysto ku soo noqona. Kii biyo la'aanta ku dhacday, kii biyaha haysto ku soo laabana. Taa marka waxay abuureysaa conflict oo noolahoo dhan ay isaga hor yimaadaan. Xataa xayawaanada waa aragtay abaaraha markay dhacaan, daanyarada iyo waxyaabaha lamidka ah guryahay dadka ugu imaanayaan oo maxaa la dhahaa ka qaadanaya. Marka waxaasoo dhan waxaa aabbo u ah isbeddelka cimilada oo saameyn ku yeeshay kheyraadka, kadibna dadkii conflict iyo iska hor imaad iyo inay meelo gaar ah isugu yimaadaan. Tusaale ahaan adduunyada ma jiri karto dal oo wada magaalo ah, ma jiro. Dalka waa inuu ka kooban yahay miyi iyo magaalo, waa inuu ka kooban yahay. Hadda magaalada Muqdisho waxay ku tiirsan tahay miyigay ku tiirsan tahay. Magaalada Muqdisho aan maanta waxyaabaha reer miyiga ay keenayaan oo hilib la keenaynin oo caano la keenaynin oo xaabo la keenaynin oo coos la keenaynin oo qudaar la keenaynin, cid joogi karta ma laha. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin marka istaraatiijiyad dheer oo maxaa la dhahaa meeshoodii sida loogu hayn lahaa iyo sida loo bari lahaa siday ula qabsan lahaayeen isbeddelka cimilada. Oo hanaano badanaa jiro oo maanta dunida ay isku dayeyso. Marka conflict xoogan ayuu abuuri karaa isbeddelka cimilada oo ah inay khayraadkii dalka ay yaraadaan.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa Ustaad Cabdisalaan su-aashii ugu dambeysay intaan u gudagelin inaan ku weydiiyo su-aal ah: isbeddelka cimiladu ma lala qabsan karaa? Haddii lala qabsan karo, sidee dadkeenu dhibaatada baani ku haya ee aan academic aan ama dadka wax barta aan ahayn aan u bari karnaa in isbeddelka cimilada lala qabsan karo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka aad ka hadlay, marka laga hadlayo la qabsi, waxa weeyaan waa adaptation. Adaptation markaan nahna ama la qabsina, Already climate change wuu dhacay, climate change wuu dhacay, temperatureka wuu kordhay, fatahaadihii baa jira, abaarihii baa jira. Oo for example oo kale Soomaaliya oo kale marka la yidhahdo abaaraha magacyo lahayn, magacyo waxay u lahaayeen waxay ahayd de wax ku cusub dadka ahayn markaas, oo ama gaadma reeb ama magaraysa daba dheer, waa abaar dee muddo dheer jirtay. Marka hadda laakiin 10kii sano ugu dambeysay waxaad arkaysaa 90gii, 80gii ilaa iyo 90gii, 90gii ilaa 80gii, 90kii ilaa 80kii, 90kii ilaa 2000, yacni waxaa dhacay dhowr abaarood, afar saddex abaarood. Su-aashu markaa waxay noqonaysaa, already climate change wuu dhacay oo isbeddelkii cimilada wuu dhacay. Marka waxay noqonaysaa, sidee ma garanaysaa loola qabsan karaa? Sidee dadka ma garanaysaa loo wacyigelin karaa? Qofkan la yaabitaan ma laho, qofka beerleyda sourcekiisii waxa weeyaan meesha uu cuntadii ka raadinayo. Hadduu beertii ay soo bixi weydo, waxa weeyaan inuu geedkii jaro, uu geedigii jaro. Marka xalku wuxuu noqonayaa in horta la badiyo, ma garanaysaa, qof kasta oo Soomaaliya geedkii uu jaray waa inuu bedelkiisa uu geed beero. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in ma garanaysaa dadkan geedaha jaraya bediil loo sameeyo, wax kale oo ma garanaysaa ay sourcekooga ay ka heli karaan. Waa sida Cabdiqaadir sheegay, magaaladu wax lagu tirsan yahay waa miyiga lagu tirsan yahay. Dadkii miyigii haddii ay soo qaxaan oy magaalada soo galaan, dhibaata markaa imanaysa. Waayo meesha aan ka helno, ma garanaysaa, food security-ga meesha lagu tirsan yahay, hadday noqoto fruits, hadday noqoto vegetable, hadday noqoto cereal cropska, wixii oo dhanba meesha aan ku tirsannahay waxa weeyaan waa miyigii. Marka waxay noqonaysaa laba, sidii aan hore u sheegay, in geedo badan la beero. Geedo badan marka la beero, yacni adaptation waxaa ka horeeya mitigation, in la yareeyo, reduce, in la yareeyo. So marka wax badan la beero ee geedo badan la beero, weliba geedaha Soomaaliya ay iska leedahay jira oo iyagu ay leeyihiin oo originally Soomaaliya ka baxa. Geedaha marka la beero, marka waxaa dhacaya in carbon dioxide ay sameeyaan absorb, ay sameeyaan geeduhu. Taasi waxa weeyaan horta in wax badan la beero. Mid labaad, in national planka lagu daro.
Qorshaha qaranka.
Qorshaha qaranka lagu daro. Midda saddexaad waa sidii aan u sheegay, waxa weeyaan in meelaha fatahaaduhu ka imanayaan webiga agtiisa oo kale in dhir laga beero, in dadkan ma garanaysaa beerleyda ee wax soo saaraya waa iyaga lagu tirsan yahay, mogtahay?
Waa sax.
Dadkaas in ma garanaysaa la baro, sidii aan hore u sheegay, qaabkii wax u beeran jireen qaab kale ka duwan In loo beero, seedadkii oo kale in la siiyo seedad quality ku fiican yihiin oo ma garanaysaa xanuunada u adkeysan karaya, oo biyo yar oo naqan kusoo baxaya, oo hore u bislaanaya.
in loo beero. Waa sax. Waa hagaag.
Marka kuwaas waxay noqon karayaan in ma garanaysaa qaab waxaa jira, qaabka waa loo yareyn karaa, adaptation waa loo yareyn karaa, oo already waxay way dhaceen. Maadaama wixii ay dhaceen oo climate change uu dhacay, sideen ula adkeysan karayna? Marka qodobantaas oo kale ayaan dhihi lahaa.
Aad mahadsan Cabdisalaan. Ustaad Cabdiqaadir, waxaan rabaa Cabdishakuur oo soo laaban doonaa. Su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo adoo aada u soo koobaya. Antonio Guterres wuxuu yimid Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo Baydhabo booqday. Markii uu sii laabanaya, Twitterkiisana wuxuu kusii qoray in Soomaaliya ay dhibano u tahay climate change-ga, sidoo kalena Soomaaliya aysan ka mid ahayn dalalka dhibaateeya hawada. Wuxuu ku sheegay qadar ah 0.3% inay Soomaaliya ay kaga contribute karayso, ay kaga qayb qaadato. Si ma heli karnaa magdhow maadaama aan nahay dhibanihii ugu weynaa, haddana aan waxba dhibin?
Su-aashaada jawaabteeda haddii aan si kooban u sheego, waxay noqonaysaa waxyaabahan la yiraahdo isbeddelka cimilada. Waxaa la lahay 1990kii ayaa waxaa loo aqoonsaday inuu yahay issue, global issue, yani waxa uu dunida dhan culeys ku hayo inuu yahay ayaa la aqoonsaday. Waxyaaba waxaa jira marka shirar badan oo la qabtay oo la xiriiro Amba ha noqoto ozonka ama dabaqada oo ilayska halista ilaaliso, ha noqdo, maxaa la dhahaa, isbedelka oo iceka amba barafka cirifyada oo dhalaalaya ha noqdo, noolaha qaarkiis oo sii dabagoay. Yani waxaa jira shirar badan oo isdaba jooga oo la xiriiro arrimahaas ayaa jiray. Markaan leeyahay national issue noqdo, micnaheed ka hor ma jirin waa ma ahan, waa jiray oo waa laga hadli jiray, laakiin madaxweyneyaasha adduunka inay isugu yimaadaan oo kii hadda u dambeysay, maxaa la lahaa, COP lagu qabtoo kale, waxyaabahaas oo dhan marka waxayna tusayaan in ay tahay wax adduunka o dhan oo ka walaacsan yahay. Laakiin ilaa hadda ma jiro heshiis ah. Dalalka qaarkood xitaa waxay diideen heshiisyada lagu yareynayo emissionska ama waxaa la dhaho qiiqa iyo waxyaaba la soo deynayo, waxyaaba abuurayo. Inta badan waxaa la dhahaa human activitieska ama shaqada dadka keenta, maxaa la dhahaa, isbedelka cimilada, oo wax dabiici inta badan wuxuu ka yahay wax yar oo aada u yar ka yahay. Ma jirto marka wax heshiis lagu yahay oo ah in ciddii wax soo gaaraan magdhow la siiyo heshiis ah. Xitaa dalala waxay diideen, Maraykanka uu ka mid yahay, in la yareeyo, maxaa la dhahaa, ilan wuxuu fiirsanayaa dhaqaalahooda iyo siduu u korayo, economic growthkiisa ayuu ka fikiraya. Marka waxaa isleeyahay haddii reform dambe oo dunida inta ay sameyso oo lagu heshiiye, maxaa la dhahaa, war dadka sideedaba adduunyada waxaa la dhahaa Maraykanka kheyraadka adduunyada, Maraykanka keliya kheyraadka adduunyada ee la isticmaalo 24% keligiisa isticmaalo, yani natural resource dhul ku jiro 24% Maraykan keligiisa isticmaalo. Marka ninka makaa yeelaya marka qayb ka mid ah kusoo celi dad adig dhibaataysa, haddaysan jirin heshiis caalami ah oo wax lagu heshiiyey oo adduunyada, maxaa la dhahaa, Qaramada Midoobey aysan process gareynin oo aysan jirin, ma dhici karto, maxaa la dhahaa, in oo magdhow lagu siiyo. I don't know haddii hadda kadib reform dunida ay sameyn doonto, anu ma garanayo.
Laakiin hadda ma jirto.
Aa, kadib.
Cabdishakuur, waxaan rabaa tii Guterres inaan Twitterkiisa wax kaasi aan kaasii weydiiyo. Maadaama aanan inagu wax badan aan dhibaato ku haynin hawadu, sidee markaa wadamadaasi dhibaatada badan ku hayo aan ugu yaraan xitaa dhihi karnaa, war haddii uusan sharci jirin, xal kale oo arrintani inaga dhibka nagu haysta, adinkana aad sababtii u tihiin, lagu yaray kara keena, sidee baan u dhihi karnaa kula tahay adiga?
Wallaahi waa su-aal muhiim ah. Horta sida caadiga ah markii la rabo in yacni isbedelka cimilada in la rabo in wax laga qabto, waxaa la isticmaalaa laba approach oo caan ah oo ah yani mitigation and adaptation. Mitigation oo ah waxyaabihii yani sababaya in cimilada isbedesho in la yareeyo, haddii aan leed waxyaaba warshadihii iyo wixii kale macnaha emissionska sameynaya in la yareeyo. Adaptationkana waxaa u dambeeya in yani maxaa la dhahaa dhibaatada markay dhacdo dadkii la qabsadaan, lasii noolaadaan. Marka Soomaaliya hadda markaa fiirisid, hadda uma baahna mitigation, sababtoo ah ma lahan warshado qiiq badan daaya, emission badanna ma sameyso Soomaaliya. Laakiin maanta waxyaabaha ay ugu baahi badan tahay waxaa waaye adaptationkaasi ugu baahan tahay. Marka waxyaabaha marka hadda dunida aan ka codsan karno oo kale, dunida horta waddan keliya wax ma codsan karo, si group group ah, xulafeysigaas saa qaabkaas wax loo sameeyaa. Hadda shirkii ugu dambeeyey oo kale, COP 27 kii hadda ugu dambeeyey oo Sharm el Sheikh ka dhacayay, waxyaabaha ugu muhiimsanaa ka soo baxay waxaa ka mid ah in yacni la sameeyo sanduuq maaliyadeed oo macnaha looga yaboohayo lacaga dalalka cimilada yani aadka u saameeyey. Laakiin weli macnaha wax yani ma ahan oo yani qalin lagu saxiixa ama waraaqad lagu saxiixa maahan. Markaas meesha waxaa ka dareemaysaa waddan weliba wax yani in af aan ficil aysan noqon karin. Marka ani waxyaabahan hadda isleeyahay ee Soomaaliya dhibaatada ugu bixi karto in yacni adaptationkaas siday u heli lahayd ay xoogga saarto. Waxaa la sheegay hadda dalalka hadda tusaale oo kale, dalalka oo kale hadda Soomaaliya ay ka mid tahay, yani development badan ma sameeyaan. Laakiin an waxaa aaminsanahay dadkaas kale yani ay ku tiirsan yihiin haddii kaga maarmi karaan yani development sameeyaan, in yani adaptationkaas ugu yaraan wax un ay ka qaban karaan.
Waa hagaag. Ustaad Cabdisalaan, adoo aad usoo koobaya, waxaan rabaa tala inaad jeediso ah. Waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijka. Marka maxaad ku tali lahayd dadka bulshada Soomaaliya, maxaad kula tali lahayd adoo aad usoo koobaya?
Wallahi horta climate change wuu dhacay already, climate change wuu dhacay. In horta research laga diyaariyo oo bal horta dadka wacyigooga la fiiriyo inta ay fahansan yihiin climate change-gan.
Horta taasi waxay in research la sameeyo oo jaamacadaha inay sameeyaan research. Midda labaad, maadaama uu yahay climate change uu yahay wax universal ah oo adduunyada ka dhacay oo wadamadii, magaranaysaa, developed countrieski, Faransiiskii oo kale, wadamadii, magaranaysaa, Europe oo kale ay ka cabanayaan climate change. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay markaas, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la isku odhan jiray, waxaa loo baahan yahay inay markaa yeelato national plan oo qorshe ka bilaabmaya meesha ugu sareysa ilaa iyo meesha ugu hooseysa oo dadka lagu wacyigeliyo. Arrintaasaan dhihi lahaa.
Aada mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan guud ahaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Nabaad ee aad ka daawaneyseen telefishinka Astaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa igu martay ahaa Ustaad Cabdisalaan oo ah barasar Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Ustaad Cabdiqaadir oo isna bara ka ah, sidoo kalena ah hormuudka daraasaadka sare ee Jaamacadda Zamzam, iyo Cabdishakuur Daaha oo isaguna ka howlgala raadiyaha deegaanka oo qaab online ah oo uga shaqeeya arrimaha deegaanka. Tan iyo inta aynu kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, waxaan idin leenahay sidaa iyo amaana Allah.